In badan la sugaba, ugu dambeyn isku shaandhayn ayaa lagu sameeyey qaar kamid a golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran ee ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu isbeddel ku sameeyey wasaaradaha arrimaha dibadda Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga iyo booska ra-iisul wasaare ku-xigeenka laba dalka. Wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa loo bedelay loona magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad dalka Cabdisalaan Cali Dhaay isna waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, halka wasiirkii dhowaan la magacaabay ee muddo 2 isbuuc ku dhow joogay wasaaradda gaashaandhigga Jibriil Cabdirashiid isna loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Waxyaabaha aadka dadka Soomaaliyeed oo hadal hayeen sacdi lasoo dhaa waxay ahayd cidda loo dhiibayo wasaaradda gaashaandhigga oo ah wasaarad muhiim ah waktiga lagu jiro dalka dagaal ay ka socdaan. Waxaana xilkaasi loo dhiibay Axmed Macalin Fiqi oo kaalin iyo door weyn kula marka loo eego dagaalka lagula jiro Al-Shabaab inta markaasi socday. Axmed Macalin Fiqi oo markii hore, markii xukuumadda Xamse Cabdi Barre lasoo dhisay, loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, muddo uu joogo kadib waxaa loo bedelay wasaaradda arrimaha dibadda oo muddo dhowr sano haddana joogay. Waxaa iminka loo bedelay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, iyadoo dadka Soomaaliyeed rajo weyn ay ka qabaan isbedel inuu ku sameeyo wasaaraddaasi muddooyinkii lasoo dhaafay naqatay fadhiid iyo inaysan kasoo bixin kaalintii markaasi looga baahnaa ee difaaca iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyadoo markaasi eedamo kala duwan dul hoganayeenba wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Jaamac iyo midka iminka muddo 2 isbuuca kaliya joogay Jibriil Ibraahim, waa Jibriil Cabdirashiid, oo isaguba kasoo muuqan markii xilkaasi loo dhiibay ama maalintii xilka la wareegay kadibna meelow aada la waayey. Maantase waa laga qaaday, Axmed Macalin Fiqi ayaa markaasi loo magacaabay. Axmed Macalin Fiqi mar haddii loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, dadka Soomaaliyeed waxay soo dhaweeyey magacaabistiisa, iyagoona rajo wanaagsan ka qaba ama ka muujiyaba in guulo waaweyn la gaari kara maalmaha soo aadan qofkii mudnaa halkaasi la geeyey, isla markaana si dhow ula shaqey kara taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo ay isfahansan yihiin, isla markaana saaxiibo dhow yihiin Fiqi iyo taliya Odawaa. Waxaa lagu wadaa isbedelka Fiqi uu ku samey karo wasaaradda gaashaandhigga, maadaama lagu xasuuso shaqooyinka uu ka qabtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan dibadda intuu markaasi uu joogay. Sidoo kale Cabdisalaan Cali Dhaay, ra-isul wasaare ku-xigeenkii labaad dalka, isna waxaa loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Isna waxaa laga rajeynayaa in wax weyn markaas uu qabto, isla markaana halkii kasii ambaqaado hawshii uu hayay Axmed Macalin Fiqi. Jibriil Cabdirashiid isna waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad dalka. Isna waxaa laga doonayaa booskii Cabdisalaan Cali Dhaay inuu buuxiyo, wax badan oo kusoo kordhiyo xukuumadda, isla marka uu ka qabto. Cabdirashiid waa Jibriile, howl badan uu kasoo qabtay wasaaradda ganacsiga marka laga reebo 2 isbuuc ugu dambeysoo joogay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Haddaba daawade, adiga soo aragtaa in Axmed Macalin Fiqi markaas loo magacaabo wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, muxuu kusoo kordhi karaa ayaa is leedahay booska wasaaradda gaashaandhigga? Ma soo celi doona tayadii, awoodda iyo kaalinta marka wasaaradda ay lahayd iyo difaaca dalkaba?